Macal isagii oo codeeyey waa iska caddaan malaynayaa, waa iska dejiya. Sacab gudoomiyaha, sacaba lagu soo dhaweeyo.
Jaaliyadda Somaliland ee ku nool Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa qabsaday xaflad ballaadhan oo si qurux badan loo soo agaasimay oo ay ku dooranayeen guddoomiyaha jaaliyadda iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadan oo si cadaalad u dhacday ayaa lagu codeeyey mas-uuliyiinta la doortay coday qacantaag ah. Haatanna kusoo dhawaada, daawadayaal, qaabka ay u dhacday xafladda lagu doortay mas-uuliyiinta cusub ee jaaliyadda Somaliland ee Toronto iyo nawaaxigeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen kulankeennan aynu ku dooranayno guddoomiyaha mustaqbalka dhalinyarada jaaliyadda Somaliland ama muxuu ahaayey jaaliyadda Somaliland. Waxaan xafladda waxaynu ku furan doonaa sida magaranaysaye sharciyana Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan inoogu yeeri doonaa walaalkeen suldaanka si uu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا. صدق الله العظيم.
Xafladeennuna way inoo furan tahay. Si aynu usii wadano xafladda, waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha xilkiisu ka dhiman yahay 3da daqiiqo ama 5ta daqiiqo, guddoomiye Muxiidiin Cabdilaahi Cumar. Guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiyaha sacaba lagu soo dhaweeyo.
Bismillah, israacana kalaari mayno kuleeyahay. Sharaf aada u weyn bay tahay inaan maanta maaragtay aan soo qaban qaabiyey shirweynaha ururka dhalinyarada aynu kaga tashanana aayaheena iyo maaragtay howlihii aan ururkan loo igmaday. Waxaan sidoo kalena aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay maaragtay kulankan maanta. Doorashadan iyo doorashadii aniga lagu doortay wejiyo kala duwan bay leedahay. Tii aniga lagu doortay hablo qurux badan maysan joogin, laakiin ninka maanta la dooran doonaa isagu waa nasiib badayo hablaha jooga. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu ummadda iyo mataqaanaaba uu asaxaan faro ururkan Soolyo. In yar baa inaga intaan joogay baan inaga yar brief siinayaa waxqabadkii ugu intaan wax qabanay iyo mataqaanaaye howlihiisii. Ururka Soolyo waxaa lagu aasaasay magaalada Toronto, waxaana ku midoobay dhammaan dhalinyarada reer Somaliland qaybaheega kala duwan, iyagoo oo maaragtay ku midaysan hal fikir oo ah qadiyadda Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo sidee baynu wax u qabsanaa oynu waddankan aan joogno wax uga qabsanaa aynanu iskaga warhaynaa. Anigu waxaa nasiib u yeeshay guddidii soo maraysay, guddoomiyaashii soo marayay, sida labadii guddoomiye igu horreeyey, kii saddexaad baan noqdaan malaynayaa, alxamdulilah. Laakiin maalinba meel bay taagnayd. Shalay meel bay taagnayd, maantana meel bay taagan tahay. Shalay markii la dhiibayay meel bay taagnayd oo 60% ahayd baa laga yaabaa, maantana 100% inay tahay baa laga yaabaa. Dhammaanteen waynu ku wada qanacsannahay, waynu ku faraxsannahay inuu maaragtay aynu kasii gudubno urur oo u gudubno jaaliyad guud oo aynu leedahay jaaliyadda Somaliland.
Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyuhu waxqabadkii uu qabtay labadii sane iyo barhkii uu hayay xilka, dee waxaan u malaynayaa waynu wada ognahay, intaan ogeynay iminkay ogaatay. Waxaan u rajeynayaa musharaxa ama qofkii kusoo baxa xilkaas isaguna insha Allah inuu halkaa kasii amba qaadi doono si aynu horumar u gaadhno. Miyaan hadalka ku dheeraanin, waxaan u yeeri doonaa walaalkay Carab Cali oo isaguna saddex kelmood, afar kelmood ka odhan doona insha Allahu tacaala. Carab, walaal, soo dhawow.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Anigu ina gacanta ku qabsadaa iyo fiican labade. Maanta waan kolley aad baan idinku farxsanay runtii. Waxaan idinku farxsanay waxa weeye dee dhalinyaro badan oo in badan isarag waan arkay, hablaheena quruxda badan, maasha Allah. Taas waa mahadda Ilaahay baa iskale. Guddideennan dee xafladda inoo soo qabaqaabiseen iskugu nimi. Runtii anigu waxaan rabaa inaan kusii dheeraan mikrofoonka, laba kelmadood ka idhaaho. Ururka quruxda badane maanta aa ku wada socotaan ee ku wada fadhidaan ee kusoo tala gasheen, hal maalin buu igu dhashay inaan ururka halkaa ka abuuro. Anigu magaalada waxaan u tegay odayaal iska aburo ah, anigoo meelo badan soo maray oo dee Carabta iyo waa la iska caafimaad qabay, Yurubta waa la caafimaad qabay, Maraykanka waa la caafimaad qabay.
Odayadii dhammaay aan islahaa Somaliland baad u imanaysaa, odayaal dadka dhalinyarada isu jiidun baan arkay inuu haddaan ree hebel nahay, waan anaga waa ree hebel weligaan eryan jirnay, waan anagu haddaan waan yaaba saa dhalinyaradu waan wada eegay. Wallaahi bilaahi tallaahi nuqula cadfad ku jirta waa yari. Maalintii waxaa igu soo gooday waniyow dhalinyarada fiican ee wada nadiifta ee aan qabyaalada ku jirin, odayadan intay waqtigooda cuneen dhalinyarada waqtiga ka luminaya isugu yeedh. Ururkan oo kale Maraykanna waa ka soo sameeyey. Anugu siyaasi ma yihin, laakiin dadka qaar baanu saa isu eegnaa, Soomaali weyn waxay u toogaa, laakiin anigu Somalilandarnimadu wallahi waa iga daacad. Ma weliba ta la qabyaaladeeyaan necaba, bahasha la qabyaaladeeyaan necaba Somalilandarnimada.
Waxaan u yeedhi doonaa si uu laba kelmadood u yidhaahdo Suldaan Baaruud. Suldaan, soo dhawow bal.
Kolley hadalkii waxaan u maranayaa intiisii badnayd waa la qaatay. Waxaa mar islahaa dee hadalka malaa waad uga horreyn doontaa. Run ahaantii dhammaan dhalinyarta, hablaha quruxda badan leh, dhammaan Somaliland arkayna daawan doona meel kastoo ay joogaanba, halkan waxaan yacnihii uga gudbinayaa salaan run ahaantii aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan oo run ahaantii aan halkan kusoo koobi karin. Haddii aan u daadego ujeeddadayda, run ahaantii ururka raggii aasaasay ayaa ka mid ahaa. Hadduu kan yahay, hadduu kii ugu horreeyay la bilaabay yahay, si aan dadka iskugu keeni lahayn mujtamaca meesha markan ku sugan Toronto. Run ahaantii kolley haddaad waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa nin durbaan tuntay cilaaq dalbay. Kolley haddaad meel wax ka garaacdo, mid kaa daba garaaca waayi maysid, laakiin inaad ka daasho waa siduu halka hadalka Carab u dhigay, inaad ka daasho maaha. Oo waxaa la yidhi farba farta ku xigtaa lagu kabaa, oo fartan farta kuma kabi kartid, waa inaad farta ku xigta ku kabto. Dad kala maarma ma nihin, dad macnaha kala dhaca ma nihin, waayo Carabtu waxay tidhahdaa alcilmu bayna talaamiid, knowledge is among the students. Marka waxa weeyaan cilmigu wuxuu ku jiraa ardayda dhexdeeda. Qofna physics ku yaqaanaa, qofna biologics, qofna mathematicska. Marka cilmigu wuxuu ku jiraa dhalinyarta Somaliland ee Toronto ku jira. Qof aan laga maarmaa meeshan kuma jiro. Qof kastaa takhasus buu leeyahay, qof kastaa cilmi uu gaaruu leeyahay, mid maadi iyo mid diiniyaba. In la isdhaliilo, in la isasaxo, qof diidi kara ma jiro.
Waxaan u yeeri doonaa, inkastoo waqtiguna dee uu iska inagu magaranaysa sii riixayo, waxaan u yeeri doonaa Xasan Geeraare, abwaankeena dhalinyarada, si uu laba kelmadood yidhaahdo. Labadiisa daqiiqaan siinayaa. Xasan Cumar Cabdi Geeraare, soo dhawow abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay sidii aanu ururka u aas-aasnay. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii dhalinyarta ugu badan ay kasoo qayb galeen kulanadeenna. Waxaan kaloon maxaa laga kusii faraxsanahay in maanta hablo inagala soo qayb galeen, maasha Allah. Meel ay ka maqan yihiinna dabku wuxuu inooga dansanaa, iyagaa inaga maqnaa. Marka in badan baan meesha kusoo qornay, war hablaha inoo doona, hablihiina way ka buuxaan magaalada. Soomaalida waxay tidhaahdaa anigaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Wixii aan odhan lahaa horta waxaa yidhi Carab Cabdi, Carab baa ii yidhi, timekuna wuu iskurayaa. Maxaa la idhaahdaa, wixii aanu qabanay iyo waxqabadkayagii de way muuqdaan, waa tangible, wax la taaban karo. Intanba iskumay timaadeen. Runtii siduu sheegay Cabdiqani, ninka laa Muxiidiin uu sheegay, guddoomiyaha iminka uu xilkiisu sii dhacayo, gabaabsiga sii yahay, unity-ga muhiimaddu inaa haddaan Somaliland nahay ilaa iyo 91-kii, dadkan waxay dadkii 91-kii dhashay bay u badan yihiin, ama dee dagaaladii ku dhashay. Waxaynu ku soo caanamaalay qushi aan isyarqa qabsano, laakiin unity-ga, unity magaalada Toronto, imika Minnesota Somaliland xafladaha ugu waaweyn baa laga qabtaa, dadkeedaa saas ku ah, iyo London baa ayaa ugu fiican. Toronto weligeedba dadkeena tafaraaruqa ku badan, tafaraaruqa dadkii ka saari lahaana waa innaga weeyaan. Hadalka ku dheeraan maayo, waxaynu iska geli doonaa maxaa la ninkii sharaxan inuu farta taago. Maanta waa dimuqraadi, Ninkii sharaxan fartuu taagayaa, waxaa la leeyayaa guddoomiyenimada u sharaxan. Guddoomiyenimada marka inta nina u sharaxan la helo ayaa loo codaynayaa. Kadee guddoomiye ku-xigeenka u sharaxan, xataa habluhu way sharaxi karaan. Deetana fartaa loo taagayaa, guddigii baa deetana la dooranaya. Guddigan waa expire, anaga laftoo expire baana. Marka guddigana waa la dooranaya, maanta looma kala tegayo.
Waxaynu gudageli doonaa doorashadii. Doorashaduna waa gacantaag. Qofka ilaa la tiriyo gacantiisa ma dejinayo isagoo halkiisa fadhiya. Guddidaa tirinaysa, guddidana waa saddexda nin halkaa fadhiya. Kabacdi iyagaa markaa ku dhawaaqi doona qofkii codka ugu badan helay. Guddoomiye ku-xigeenkana sidaas oo kale, guddidana saas oo kale ayayba iyaduna mareysaa. Muxuu ahaaye, ciddii u sharaxan markaas gacantu bay taagi doontaa. 2 minute waxaan siinayaa walaalka Yuusuf oo ugu dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta farxad horta waxa ay ah oon aad iyo aad ugu farxsanaya waxaa weeyaan Somalilandriskan halkan goobtan isku yimid maanta. Waa maalintii waxaan odhan karaa 4 sanaan ka shaqaynaya howlahan mutadawacnimada ama dar Ilaahay oo shaqayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan odhan karaa waa maanta waa maalintii aan ugu dadka badnayn. Arrintaas aad bay horta anigii farxad gelinaysaa. Midda labaadna aan odhanayaana waxa weeyaan arrintaa iyadaa challenge baan ku wada jirnay guddoomiyaha hadda xilkiisa ay daqiiqado ka dhiman yihiin. Maalintii aan xilka ku wareejinayey sidan oo kale ayay dad badan iskugu yimaadeen, laakiin koobka isagan siinana isagaa iga dad badan, waa inaan siinaa libtiisa.
Waa dagaal haddii hablaha laga tago iyagoo fadhiyo meesha, inagoo meesha fadhina. Waxaan u yeedhi doonaa Ikraam baan malaynayaa, soo saa ma ahayn? Ee laba kelmadood tiraahdo Ikraam. Ii soo dhaweeya, sacaba igu soo dhaweeyo.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Dhalinyarada cuslaatay iyo inta yaryarba aad baan idinku mahad celinaya. Waanaad mahadsantihiin sida aad igu soo sharafteen inaan maanta oo maalintii ugu horreysay ay tahay aan ka qayb galo, aad daqiiqadaha yar aad siiseen. Runtii ani koleyto siyaasad weyn ma ihi, laakiin haddana qof waxaan ahay wax ka yaro og siyaasadda, muddo badanna usoo halgamayay. Anigoo odhan kara da ahaan ma weyniye, siyaasadda intaan ku bilaabay waan yaraa, waa 5 sano ka hor. Waana ku faraxsanahay. Kolleyta siyaasaddu ma aha wax la iska dhigdhigo, waa wax qalbiyan qofka bini aadankaa isaga ku imaada. Maanta waxaan odhan lahaa guddoomiyaha hore horta Muxyidiin aad buu mahadsan yahay. Kuma soo gaadhin waxqabadkiisa, laakiin marka aan eegay hadalkiisa aan qiyaasay, kolleyta qof qeyb libaaxa ka qaatay buu ila egyahay doorkan hogaamintiisa dhalinyarinimada ee uu u hayay Somaliland. Waxaa kaloon odhan lahaa dhalinyarta lagu soo dhaweynayo labada shaksi, inkastoonan garanaynba, kolleyta Khadar baa kamid ah. Idinka waxa iyo wax yar baan fari lahaa oon maanta janiskan u helay. Waxaan odhan lahaa niyow, siyaasaddu horta way hawlo badan tahay. Guddoomiyenimadu amba urur u ahaw amba Somaliland u ahaw, kolleyto xilku waa isla halkii. Dad badan baa ku sugaya, shacab baa ku sugaya. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waa markii ugu horreysay aan ku farxo iyadoo dumar kolba lasoo hadal qaadayo oo aad nagu karaameynaysaann, aad nagu sharfaysaan, qof waloo hadlaaba uu nagu xusay halkaas. Aad baad umahadsantihiin oo yacnihii dhaqankeena wiise soo yaro bedelaya. Waxaan odhan lahaa u dulqaata labadaa guddoomiye. Labadaa guddoomiye maanta kii la doorto ee nasiibkiisu siiyo, way dhici kartaa dad kaloo ka badan inay kasoo sare kacaan. Anigaba waxba ima diidayaan, inkastoon weli yaro cusubahay, laakiin labada guddoomiye ee maanta aan doorano inaan dhiirigelino oo waxaan aqoon uga yaro haystaa. Qofka marka la doorto eed maanta codkaaga siiso adoo xor iyo xalaal u doortay, berri ku garab taagnow, ha kusoo saro kicin, ha caayin. Adigu waxaad noqotaa qofkii garab sii siin lahaa ee weliba kor usii qaadi lahaa. Haddii guddoomiyaha maanta soo baxa aana dooran, xataa garab istaag. Waa laga yaaba dhiirigelintaadu inay wax usii tarto oo wax badan oo ka dhinnaa uu maaragtay uu kusii baraarugo. Waxaa kalen odhan lahaa qodob muhiima aan rabay. Qabyaaladda waa laga wada hadlay, dadkii iga horreeyo dhan way kasoo hadleen. Anna waxaan odhan lahaa qabyaaladda horta barta aan iska dhigno. Innagu haddaynu qurba joognahay, meel kastaynu adduunka ka joognaba, aynu ku nool nahayba aan ka joogna, ee qabyaaladdu way ina saamaysay. Innagaa waxaan odhan lahaa soo tahriibinay, Inagoo dambiilayaala oo soo tahriibay oo waddankeenii soo dayacnay oo dhalinyaradii maanta la rabay inay waddankooga wax ka qabsadaan ah baan qabyaaladiina inagu soo tahriibnay. Markaasaynu qurbihii keennay iyadoo kaba xidhan, haddana waxaynu ku celinay waddankii. Markaa qabyaaladana iyada bartaa aan iska dhigno, keliya ta aan ahaano qofka aanu doorano, aan la qabyaalad noqono, la shaksi noqono, cidduu doonaha ahaadee. Aad baad umahadsantihin. Midna waan ku yaro darlaa, qabyaaladu hadda waxaad moodaa inay garhka soo gashay, markaa iska yaro gaabiyo inta garhka le.
Waxaan u malaynayaa waxaynu gaarnay xilligii qofkii raba inuu isku sharaxo ama isku taago guddoomiyaha inuu halkan soo istaago. Marka hore waxaan sameynaa, waanu tirinaynaa ciddii u sharaxan, kabacdina qof waliba waxqabadkiisa ayuu 2 daqiiqo kusoo koobi doonaa. Marka insha Allah diyaar baanay anagu. Ciddii sharaxan gacanta ha taagto. Ciddii sharaxan gacanta ha taagto. Xagga soo istaag. Yaa Khadar kusoo raacay? Yaa sharaxan ee Khadar kusoo raacay? Yaa sharaxan? Aan isdhegeysano wax yar, please. Yaa sharaxan ee Khadar kusoo raacay? Waan ku celcelinayaa si aan hadhow toole doorashada loo odhanin meel bay ku dhacday ama waa lagu shubtay. Anigu anigaygan xidhiidhinaya programkan. Faras baa soo istaagay, Faras baa guddoomiyey. Waxaan u malaynayaa cid kaloo ilaa hadda laba qof baan hayaa. Waxaan u malaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhahdaa Xuseen Daahir Maxele. Tartanka waxaan la galayaa walaalka Khadar. Haddii aan ku guuleysto, waxyaaba in badan baan u qabanayaa community. Marka nimankani waxay soo qabteen iyo wax ka badan baa la qaban doonaa. Sal Allahu wabaarak. Codkayga taasay qaba.
Kow laba, kow laba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marti sharafta, hablaha quruxda badan een walaalaha nahay, wiilasha, rag iyo dumarba, waa salaamantihiin. Waxaan malaynayaa maanta waxaynu ku yar fogaanay odayaasha, laakiin mid baan rabaa intaanan hadalkayga u gelin, odayaashu raalli ha ahaadaan. Haddaynu reer Somaliland nahay, runtii waxaynu ku kala baxnay heerka ina soo gaadhsiiye waa odayaal. Guurtida waxaa la yidhahda in dadka dheer. Marka odayaasha yaynaan u gafin, yaynaan saarin eedda. Waxaan u malaynayaa dee inakaa qaadan weynayo, markaad qofkii positionkii ku tidhaahdo iska eeg, wuu kaaga baydhaya, laakiin haddaad meel iska taagto tidhaahdo waxa dhalinyarun baynu nahay, ma soconayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay walaalkay Xuseen inuu isla kay soo taagay uu musharax yahay. Waxaan runtii aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow dhammaan intiina kasoo qeyb gashay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii soo qaban qaabishay ee kulankan quruxda badan leh suuro gelisay inaynu halkaas kugu nimaadno. Ilaahay ka sokow. Aayad Qur'aana baa odhanaysa: "Uufuu bilcahdi ina alcahdu kaana mas-uula." Waxa weeye fuliya wixii Ilaahay aad dee ballan qaadeen. Markaa ma rabo ballanqaadka inaan badiyo, dee aan idhahdo cirkaan soo rinjiyeynaya, taasina dhici mayso oo dee waynu ogno bini aadan baynu nahay failyarka. Marka waxyaalaha aan ku tala jira, hadduu Ilaahay idhahdee halkaa inaan kasii qaado aan rabo, waxaa ka mid ah isku xidhnaantii waynu haynaa, taa in lasii xejiyo oo runtii maanta intayna ka soo qeyb gashayba haddi beritoole sidaynu isku hellaa adag. Markaa inaan suuro geliyay inaynu is hello oo markaynu isku baahan nahay intayna baynu isku nimaadno. Waxa kale ee loo baahan yahay oo rabaa inaan sii xoojiyo in ururkani, jaaliyadani, imanka jaaliyad baa loo bedelay, Jaaliyad Somaliland oo rag iyo dumar, weyn iyo muxuuha, qof weyn iyo qof yarba members ay ka yihiin, oo dhisan oo xafiis leh oo meel loogu soo hagaaga leh oo shaambad leh, hadduu Ilaahay dhahdo inaan gaadhsiiyo ayaan ku tala jiraayo. Taasaa waxqabadkeygu yahay. Hadduu Ilaahay dhahdo, muhiimadda iyo halka loo socdaa waa halkaa. Sida laga dhawaajiyey marar badan, waddan haddaad joogto, waddankana waxaynu marti baynu ku nahay, inkastaynu ku dhaqan nahay, laakiin waxa weeye Soomaalida ku maamaada ka muuqo ama ka maqnaw. Inaynu ka muuqanno haddaynu reer Somaliland nahay ooynu was iyo isba aynu ka muuqanno, hadduu Ilaahay dhahdo. Hamigan leeyahay ah inaan ku hogaamiyo waa kaa. Intaasaan kusoo koobaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Saan sheegay, ballamaanta ballanta badin maayo ee wixii kale hadduu Ilaahay idhahdo, Ilaahayna garatiyan ku daranana waan ku daranaa. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Khadar. Waxaynu bilaabi doonaa, kabacdina waxaa ku xigi doona markaa guddoomiye ku-xigeenka ciddii u sharaxan, haddana guddidii guddida doorashada waa kuwan. Macal isagii oo codeeyey waa iska caddaan malaynayaa, waa iska dejiya. Sacab guddoomiyaha, sacaba lagu soo dhaweeyo walaalkay Khadar Shire. Waxaan u malaynayaa wuu hambeliyeeyey sacabka guddoomiyaheena Khadar.
Isagana ku wareejin doonaa mar dhow guddoomiyaheena cusub Khadar Shiine. Ilaahayna xilkaa ku asturo, inakana Ilaahay naga dhigo kuwo maaragtay adeeca guddoomiyaha taho dambe, kii horena sharfa. Waxaan gelinaa wareeggii labaad oo ah qaybta electionka, qaybteedii labaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad oo uu yeelan doono ururka. Haddii uu maanta mataqaanaaye waxaa laba qof baa loo ayaa soo istaagay, gabadha Ikran iyo Suge, Cabdiraxmaan Suge. Labadaa qof baa soo istaagay. Waxaa kusoo cod ku horreysiin doonaa inay bal waxqabadkeega gabadha horta inoo horreysiiso, isagana insha Allah waa ku xigsiin doonaa. Kusoo dhawaada, Ikran.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Horta aniga muhiimadeydu ma ahayn inaan maanta aan iska sharaxo. Kolleyto waxaan ahaa xubin kala saaraysa dadka oo codkeeda dhiibanaysa oo taageeraysa qofka ay is leedahay munaasibadan amba guddoomiyennimahan xilkan ayaa maxay hayday uu u qalmi karaa. Haddase waxay ka maarsan weyday inaan anigiina guddoomiye ku-xigeen isku soo sharaxo, sababtoo ah dhalinyaradii baa waxay u badatay dhalinyaro aan xilkii wada rabin. Waxaana waa iska hobby, sidaan hore idinku sheegay, oo qofku maaha iska qaada, laakiin waa wax qalbiyan ku imaada qofka oo dreamkiisa noqda. Marka runtii siyaasaduna iguma horeyso, guddoomiyenimana iguma horeyso. Marar badan waan la soo shaqeeyey dhalinyarta, xubnana waan soo hayay oo titlekaas waan soo hayay. Marka waxaan odhan lahaa wixii ugu fiican amba qofka bini-aadanka marka la doorto ee xil loo dhiibo ku munaasib ah ee uu qaban lahaa waddankiisa iyo dadkiisa inaan u qabto ayaan maxay hayday diyaar u ahay.
Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Siciid Suge, una sharaxan guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta Somaliland ku nool Ontario ama Toronto. Aniga haddii aan waxqabadkayga ka hadlo, guddoomiye waan soo ahaa hadda kahor, Istanbul baan ka soo ahaa, xagga ayaan arday ka ahaa oo waxoogaa 3 sano aan degnaa. Dhalinyar badanna oo xaggan joogtana xaggaa ila joogayna way i yaqaanaan. Maanta xaggan kolley codsi liiga codsaday un baan guddoomiye ku-xigeen aan isku soo istaagay.
Markaas lafta sida inanka anigaba codkiisa uu meesha ugu yimi baa hadda markiiba waxaad moodaaba inaan ka yaro cod badanoo markiiba laila booday, waayo waa markii ugu horreysay. Haddana saasay tahay, gobonnimada awgeed baan rabaa inaan uga tanaasulo oo walaalkay aan kusoo dhaweeyo.
Tegaysaan midda kaliya in idinka codsanaya waxa weeye waa duco, inaad ducaysaan inuu Ilaahay tawfiiqdayna waafajiyo, Ilaahay nagu asturo. Taasaa meesha taalla.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed, Hadhwanaag News, Kampala.